Kulmiyana ninkii muxuu yidhi? Waxba ha isgadeedina, habaar laygu kari waaye. Ma jire iyo sidanuu yahay wuu ka weynaaday. Waa dawlad waddankuu haystaa, wuxuu doonuu dirsan karaa. Annagu hadda waxaban rabnaa inaannu Ciro shukaaminno, onu Kulmiyo ka dhigno. Cid kale iska daa, cidna diidan waa ninkaa danaha le ee madaxweynaha u sharaxan iyaaban rabnaa. De waa hadafka Kulmiye. Horta qolooyinkan mijaha kaga duubana imika meel baan teglayle. Anu Muuse Biixi xalay habeenadanba ididiilo weyn baan qaatay inuu Muuse Biixi madaxweynihii mustaqbalka noqonayo, waayo niman ku marnaayo markay dhexda joogto dhaysqudhmin lahaa ayaa horta odaygaa Ilaahay ka kixiyey. Odaygaa nimanka halkaasay mareen la leeyahay waa masiibo Muuse Biixi la hadhi lahayd ama xisbiga oo Alla ka kaxeeyey. Anuu ididiilo weyn baanu leeyahay Muuse Biixi, xaqna wuu leeyahay madaxweynenimada, waa duq Somalilaana. Waxa dadka caqliga gaaban leh ama dadka sida gaaban u fakaraya ay leeyihiin annagu uma aragno. Nin qiimalaan u aragnaa, nin kolkay dhibidhacdo wanaag ku beddela oo maslaxad iyo kalgacal ku beddelaan u aragnaa.
Waxaan halkan u jawaabaynaa ninka, ma garanaysaa, hoogayay ba'ayay ku ololaysanaya beri baa lay dilay iyo beri baa waxaan la yeelay iyo waxaasi dadka ku ololaysanaya. Somalilan baa isugu kay tegtay. Waxaa laga shaqeeyaa nabadgelyada iyo siduu waddanku wax ku noqonayo iyo horumarka ayaa laga shaqeeyaae oo lagugu ololayne ma garan oo lagu ololaystaae. Beri baa la isugu kay tegey laguma ololaysto. Taasaan ka leh. Ta kale waxaan sheegayaa oonu caddaynayaa dadka gobolkani inuu yahay Kulmiye, nin diidiyo nin doonaba gobolkani waa Kulmiye. Wasalaamu calaykum.
Raabi yacnii waxa weeyaan boqorku dee waa looga fiican yahay inuu ku ololeeyo wixii dalka soo maray ama dhibtii dhacday, inuu ku ololeeyo waa looga fiican yahay. Waan ka soo guurnay, waxaanu soo guurnay sistem dawladeed, waxaanu soo guurnay sistem doorasho, waxaanu soo guurnay dimuqraadiyeed. Waxaan leenahay ninkayn dimuqraadiyadda iyo doorashada si xalaala u dhacda aan taageersani waa dumiyaha Somalilan. Waan ka soo hor jeednaa kaa. Waxaan leenahay war dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Dalku wuxuu u baahan yahay siyaasad hufan, dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, dalku wuxuu u baahan yahay doorasho xala oo xora oo xalaala inay ka dhacda waa loo baahan yahay. Nasiibku ciddii uu ku guuleeyena in lagu taageeraa loo baahan yahay. Waxaan leenahay walaalahayaga ka soo jeeda xusbiga Waddani ee dalka bariya galbeed waxay ka wadaan dabbay gelinayaan. Waxaan leenahay dawladda Somalilan hadda jirtaay iyadaa mas-uul ka ah ilaalinta iyo muxuu ahaa nabadgelyada, iyadaa mas-uul ka ah.
Kolley waxaan halkan uga jawaabayaa anugu saddex qodob. Mid waxa weeye ninka Boqorraabi la baxay afka uu ku hadlayo iyo teetalka uu sheeganayaa isma labaan leeyahay. Kaa afkaad ku hadlayso iyo teetalkaad sheegatay laba isleh maahayna, midun raac ama teetalka raacoo sidii boqor u hadal ama sidii oday xaafadeed u hadal. Kaa intaa un baan leehay. Waxaan si arkaynaa sansaanyaha sidaa xusbiga Waddani u socdo sidii lagu hananayey guusha ma aha, ma aha. Waxaan arkaa Xirsiyoo goor kasta Kulmiyo eedeeya. Horta in maxkamad la saaray ba ahayd. Ninkii qaranka dumiyey inuu maanta siyaasad dhex ordo maahayna, in maxkamad la saaray ahayd ee golihii dhannaaye wasiirrada inuu qarankani dumo ninkii ka olo oleeyey weeye Xirsi. Hadduu maanta Waddani soo baxana barruu dumin, berri iyuu dumini, waxa isku falo. Taana intaa baan ka leehay. Ninka xusbiga watana dee weli waa Kulmiyooo waa xukuumadduu ka mid yahay. Weli mau soo dhigin Ciro xusbi golaha baarlamaanka shuruucdii lagu dooran lahaa muu dhammaystirin. Halkii Cigaal kaga tegey bay taallaa. Dalka dhan hadduu qabsado makaa meel halkuu gaadhsiin karaa? Qaraarkii lagugu dooran lahaa oo lagu dooran lahaa baarlamaanka iyaa 13 sano qabyo kuu ah.
Waxa weeyaan tartan baa lagu jiraa. Haddii maaragtay laga tartan badiyey oo laga mujtamac batay, dee inaad rafato ood ku rafato mujtamaca maaha, dagaal inaad soo kicisaanna maaha. Waxaan leeyahay wara u tudha xisbiga Waddani haddaad iyo madaxdiisaba u tudha dalka iyo dadka.
Boqorraabi waxaan leeyahay xaaladaada caafimaad adigu ka taliyo, xaalad siyaasadeed iyo khalkhal inaad waddanka gelisaa Maanta maalin ay habboon tahay maaha. Waana kuu quusgeynayaa, waxaan ku leeyahay waar xisbulxaakimka Shiinuhu haddii uu Kulmiye la soo dhigto, Kulmiyaa waddanka ayaa ka helaya doorashada. Waabase Waddaniyoon shalay annoo gacanteeda ku dhisnay kuna baabi'innay. Soo maad garan? Dhallinyar yarood soo abaabusho oo dhagaxaan iyo qoryo iyo bakoorada aad u soo dhiibtaana wax waddanka ka shaqaynaysa maayne. Tani waxa dhisatay ree Awdal baa dawladdani dhisatay, min Buuhoodle ilamaa Lowyacaddana. Ammaanka ree Awdal way sugi karayaan, adeer. Waxa weeyaan dawlad waa dawlad qaran, waa dawlad jirta. Xisbulxaakimkuna xisbi lagu saqajaami karaa, adeer, maha.
War haddaba dhalinyaro, maadaama aynu nahay xooggii ummadda, waynaynu jiha ku soconnaa, maaha jahwareer dhagax qaada. Fidmadii Gebile ka dhacaysay inamada lacagta eerinta loogu qaybiyey balaa. Horta xisbigii Waddani balaayo abuur baa isugu yimid. Balaayo abuurna waxaa la yidhahdaa Ilaahow beled khayr naga geli. Kowdhe, waxaan leeyahay nimankii xisbiga Waddani balaayada xukuumaddii Cigaal balaayada ku ah, xukuumaddii Daahir Rayaal, Madaxweyne Daahir Rayaal balaayada ku ah, xukuumadda Siilaanyana la jaan qaadi waaye baa iskugu tegey. Saa darteed ma aha dhallinyarada in loo adeegsado balaayo abuurka, dhagax tuurtuurka iyo waxanna dee sii socon maaye. Waxaan caddaynayaa waxa la yidhi ma itidhi waa kayd rag, kaydka ragga waxa gala waa ma itidhi. Waxaan leeyahay maanta gobolka Awdal 90% taariikhda ha la qoro, berri codka ha laga eega xisbiga Kulmiye. Hadday dhici weydo, kayd rag iima galaysa aniga.
Walaalahayow, nabad baynu haynaa, nabad yaynu haynaa. Xabaalaha la qodayo, dagaaladeeda sheegayo, dee Cabdiraxmaan Ciro hadday balaaya jirto tartan ma galeen, dee xisbi ma soo dhigteen. Wuxuu tartanka ku gelayaa nabadda jirta wey. Yah, waxaan leeyahay dib u noqo. Boqorkan la sheegayaan dee ismale magaca iyo dhaqankiisu ismale. Hore dib ay iskugu noqdaan leeyahay anugu.
U dulqaadan mayno nabadgelyada cid alla ciddii wax ku ah gobolka Awdal. Ninkii u horreeyee Somaliland u dhintay Cigaal baa ka dulqudbadeeyo, nin reer Awdal u ahaa ee qaranka Somaliland u dhinta, nin reer Awdala ayuu ahaa. Kaabaa qaranka u dhintay yidhoo maanta kowa. Waxa kale waxay ku dhinteen buu yidhi waxaynaan garanayn. Khudbaddii Cigaal bay ku jirtay. Ha la xasuusnaada taana inayna gobolka Awdal Somaliland lagu dhisay ciyaar inay ku duntana inuuna oggolaan doonin. Taana waan idiin sheegaynaa. Waar doorashada iyo loolanku si xalaala ha u socdaan cid walba lee.